Kusoo dhawaada mar kale qodobadii aan idinku haynay, wararkii amaba dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo waxyaabaha ay xeeldheerayaashu ay ka yidhaahdeen. Daawadeel, waxaanu ku bilaabeynaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo mar kale ku sheegay Soomaalidu ama dalka Soomaaliya inaanay ka jirin wax dowlad ah, aanay lahayn nidaam booliis, aanay lahayn nidaam ciidan, ay yihiin dad budhcad ah oo fawdo ah, isaga oo madaxweynuhu sidaa ku sheegay press conference ama war-saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Washington mar ay saxafiyiintu ay weydiiyeen su-aalo ku saabsan dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Xeeldheerayaasha ayaa waxa ay ku tilmaameen madaxweyne Donald Trump sababta uu beegsaday Soomaaliya, islamarkaana uu dhowr jeer ugu soo celceliyey, waa marka koowaade siyaasad aada u ballaadhan ayuu ka wadaa wadanka Mareykanka oo ku saabsan musuq maasuq baahsan oo lagu sheegay goobaha ay Soomaalidu ku badan tahay, sida magaalada Minneapolis, Minnesota oo kale, amaba gobolkaasi Minneapolis. Haddaba madaxweynuhu sidan uu sheegay, dhowr jeerna uu ballan qaaday, waxa uu sheegay Soomaalidu in ay wadankoodii soo burburiyeen, islamarkaana in ay markaa wadanka Mareykanka ay lunsadeen lacagyo aada u fara badan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Soomaaliya inay tahay dal aan dowladi ka jirin, islamarkaana xataa waxa uu meesha uu ka saaray inayba dal ay yihiin. Xeeldheerayaasha ayaa waxay isweydiinayaan haddaba signalka madaxweynuhu u dirayaa maxay tahay? Sidaad ka warqabtaan, tan iyo intii la aqoonsaday Somaliland, islamarkaana Israa'iil ay aqoonsatay, ayaa dalal aada u tiro badan oo Sacuudigu ka mid yahay, Turkigu ka mid yahay, Masar ay ka mid tahay, ay madaxweyne Donald Trump ula tageen waxyaabo ku saabsan inuu ilaaliyo islamarkaana uu taageero midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha runtii hadalkaas uu ka tiro batay, odayaashaasna runtii waxa qaar badan ixtiraam badan baa ka dhexeeya, laakiin dadka xeeldheerayaashu waxa ay sheegayaan in uu signalka uu dirayaa uu yahay in aan Soomaaliya aana dowlad aanay ka jirin, islamarkaana wax midnimo la ilaalinaya aanay jirin. Dowladda Mareykanka ayaa arintii Israa'iil iyo Somaliland dhex martay aada u soo dhaweysay, islamarkaana ku tilmaantay tallaabo diblomaasiyadeed oo loo baahan yahay. Waxaanu ka mid yahay Mareykanku dalalka aamusan amaba si toosabaaba u taageerayba wadanka Israa'iil tallaabooyinka ay qaaday. Maxay uga dhigan tahay tallaabadani dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya in madaxweynihii Ilaahayba awood leh, adduunka ugu awooda badnaa, uu ka biyadiidsan yahay, islamarkaana uu ku tilmaamo burcad wax dhaca, isdila, badweynta ka qafaasha maraakiibta, fawda ah? Muxuu madaxweynuhu uga jeedaa islamarkaana uu u beegsanaya? Runtii waxay u eg tahay uun in uu doonayo siyaasado waaweyn inuu ciyaaro oo ku saabsan Geeska Afrika, islamarkaana uu hoos u dhigo meeqaamka dowladda Soomaalida, oo runtii uu madaxweynuhu dhowr jeer iyo fagaarayaal hore uu ka sheegay in ay tahay meeshaasi wax dowladda inaanay ka jirin, islamarkaana aan dalba lagu tilmaami karayn. Waa sida uu madaxweyne Donald Trump uu dhowr jeer ku celceliyey. Dadka xeeldheerayaasha ayaa waxay sheegeen dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in uu u mahad celiyey madaxweynaha Mareykanka oo uu yidhi: "Aad baan madaxweyne kugu mahad celinaya Donald Trump haddaad tahay inaad danaha Soomaaliya aad ka shaqayso." Laakiin lafahaanteeda taa signaal kale ayay tahay, oo Xasan Sheekh dhowr jeer baa lagu yidhi madaxweynaha Mareykanku Donald Trump xagga faanka ayuu ka helaa, aada ugu celceli faankiisa. Laakiin Donald Trump maaha nin kubadda la hoos dhigi karo. Waa kaasoo dhaydu hadalka ka cadeeyey: "Dal ma haysataan," buu leeyahy dowladda Soomaaliyeed, "waxaana tihiin burcad," sida uu madaxweynuhu ku andacoonayo. Waa arrin runtii aada loo hadalhayo saxaafadda iyo dadka ka faallooda arrimaha saxaafadaha caalamka. Haddii aynu ku soo noqonno daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lesaad ogtihiin, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka socda isu soo baxyo lagaga soo horjeedo madaxweyne Cumar Geelle, odayga xukunka jecel ee ka dhisan Geeska Afrika. Warbaahinta Somaliland ayaa aada ay uga cadhoodeen Jabuutiyaanku iyo dowladoodu, iyagoo ku tilmaamay in arrimaha la baahiyaa inaanay fiicnayn. Kacdoonno ayaa maalmihii dhowto ka socday lagaga soo horjeedo nidaamka Cumar Geelle, oo ay sheegeen in loo baahan yahay waqtigan xaadirka in la bedelo dowladdaas. Shacabka, siba shacabka Canfarta, ayaa banaanbaxyo isugu soo baxay, jidadkay gooyeen, iyagoo markaa dhibaato weyn ka geystay magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kadib markii ay saxaafadda Somaliland caalamka usoo bandhigtay, ayaa hadda imika saxaafadda Africa oo dhan ayaa waxay qoraysaa, islamarkaana ay soo xiganaysaa oo ay leedahay dalkii Jamhuuriyadda Jabuuti la odhan jiray waxaa ka bilaabay kacdoonno. Haddaba kacdoonadani maxay salka ku hayaan? Sida dadku ay noo sheegayaan, waxay ka biyadiidsan yihiin Cumar Geelle oo mar kale shaar tolanaya uu wadanka kusii xukumo, isagoo dhowaana wax ka bedelay dastuurkii wadanka Jabuuti. Madaxweyne Cumar Geelle ayaa muddo dhowr iyo 20 sannadood ah wadankaasi ka talinayay, isagoo oo diiday in doorashooyin ay ka dhacaan wadanka. Geesta kale, waxaa dhinaca socda dhaqdhaqaaq ay wadaan xoogaga markaa kasoo horjeeda amaba xusbiyada mucaaradka, iyagoo dhowr jeer sheegay in ay diyaar u yihiin in ay madaxweynaha tartan wanaagsan ay la galaan, balse uu ka joogsado waxyaabaha isbedelka uu ku sameynayo dastuurka wadankaasi oo uu hatanba isleekeysiiyey, shaar uu isagu leeyahay uu isu leekeysiiyey. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay noqotay markaa goob aan xasiloonayn, goob waxyaabo fara badan haatan ay ka socdaan, dhaqaalihii hoos u dhacay, iyada oo la sheegay dad aada u badan oo ganacsato ahi inay lacagyagoodii baanankaas ay kala baxeen, iyagoo ka cabsi qaba in wadankaasi kacdoon military iyo mid dadweyneba uu ka dhasho. Had iyo goorna haddiiba xaafad keliya ay soo baxdo oo ay kacdoonada ay ka qayb qaadato, wax waliba waxay ka bilaabmaan qof bay ka bilaabmi karaan. Saad ogtihiin, Tunisia kacdoonkii kacaanka Carabta loo bixiyey inan isgubay ayuu ka bilaabmay. Marka Cumar Geele waxaad moodaa maalmihiisa inay soo tirsamayaan ama abay soo koobmayaan, iyadoo oo shacabka Jabuuti haatan ay u tafaxayteen in ay Cumar Geele ay bedelaan. Runtiina waxaa loo baahan yahay jabhaduhu iyo xoogaga kasoo horjeeda inay marka hore ay sii diyaarsadaan dowlad dhammaystiran oo markaa wadanka Jabuuti hagta marka uu Cumar Geelle uu dhaco, islamarkaana shacabku ay ridaan. Saxaafadda Jabuuti ayaa runtii si weyn uga qaylisay warbaahinta Somaliland oo ay ku tilmaantay inay joojiyaan, iyagoo fariimo usoo diray ay leeyihiin ha la ilaaliyo qarannimada Jabuuti. Laakiin saxaafadda Somaliland waa saxaafad madax bannaan, una soo tabinaysa shacabka ku nool Geeska Afrika waxyaabaha marka ay u baahan yihiin. Dowladda Jabuutina waxay u tafaxaydatay inay kasoo horjeesato aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dalweynaha Israa'iil oo ah superpowerada waaweyn ee adduunka ka dhisan. Jabuuti ayaa u aragta Somaliland oo la aqoonsado in ay markaa ay iyagu ay maadaama ay dad yar yihiin, islamarkaana magaalo yar oo keliya ay degan yihiin, inay markaa ay Somaliland liqi karto, walow ay dadweynaha iyo dalalku ay iscamiraan. Haddana Cumar Geelle babisadaasa u baxday in aan la ictiraafin Somaliland. Waxaanu geed iyo geed, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaa, isagoo mar Erdogan iyo Sisi iyo bahwadaagta Maraykanka ku tashkiilinaya inaanu aqoonsan Somaliland. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay dalka Soomaaliya mid tuugo ah, dhac iyo boob uu ka jiro, waa sida uu isagu madaxweynuhu uu ku hadlay. Si kastaba haatee, waynu eegi doonaa bal reer Jabuuti kacdoonadaasi iyo meesha ay kala dhacaan. Waxaana la sheegay dowladda Jabuuti warwar weyn iyo walbahaar iyo baqdin aada u xoog badan ayaa lasoo wajahday, sababtoo mar haddii shacabku ay kacaan bas weeyaan, waxa weeyaan marka hawshu sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan, waxaa dhici karta marka inay ridaan Cumar Geelaha Jabuuti. Halkaad nagala socotaan waa Saxafi TV channel. Warbixino yarar oo kooban ayaanu idiin soo diyaarinaynaa haddii Ilaahay uu raalle uu ka noqdo maalmaha soo socda inta Ilaahay uu inagu simo. Si kastaba haatee, daawadayaal, bal aynu haddana gudagolno. Somaliland wufuud ka socota ayaa waxay ku sugan tahay wadankaasi Israa'iil. Israa'iil 26-kii January, 26-kii bisha December sanadka 2025-ka oo ahaa maalin khayr qabta, maalin weyn u ahayd shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii wadankan Somaliland oo aqoonsi uu ka helay mid kamida superpowerada gobolka iyo caalamka, wadanka Israa'iil, ayaa waxa ay noqotay page cusub inuu furmay shacabweynaha Somaliland, ganacsatada, siyaasiyiinta, iyagoo haatan helay irid ay ka galaan adduweynaha. Runtiina arinkan ictiraafka ay siisay Israa'iil waa mid aada u ballaadhan, islamarkaana istaraatiijiya aada u weyn ay dowladda Israa'iil ay ka damacsantay Geeska Afrika.
Iyadoo soo degtay buqcaddii ugu muhiimsanayd geeska oo ah magaalada amaba wadanka Somaliland, gaar ahaan xeebaha Gulf of Berbera. Gulf of Berbera iminka la yidhaahdaa, awel Gulf of Cadan baa la odhan jiray. Magaceedii saxda ahaa Gulf of Berbera ayuu ahaa. Si kastaba haatee, aqoonsigaas ay dowladda Israa'iil ay siisay ayaa bilaabay weji cusub oo shacabku ay tegi karaan, cilaaqaad lala samaystay, walow safaaradihii iyo waxyaabihii heshiisyadii waaweynaa madaxweynuhu oo haatan uu ku maqan yahay, oo la filayo inay wiigan ama wiiga ku-xigaba ay inoo yimaadaan maalmaha soo socda. Si kastaba haatee, waxaan kusoo qaadanayaa warbixinteydan wufuud ka socota Somaliland inay gaadhay magaalada Israa'iil, halkaasoo kula kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo ku wadankaasi Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa in cilaaqaadkii labada dal uu toos u bilaabmay, iyadoo ganacsatada, dadka ardayda, dadka mushtarka, safarada caalamka dadka ku kala bixinaya ay dhici doonto in aad ku arki doonto Somalilander fara badan Baytalmaqdis iyo Talaabiib. Weli daawadeel, waxaynu ku guda jirnaa in safarada ay dadka reer Somaliland ay ku bixinayaan wadanka Israa'iil. Wadanka Israa'iil ayaa waxa uu noqday furahaatan ay ku qulqulayaan dad aada u tiro badan oo ganacsatooyin ah, walow ay soo bixi doonaan heshiisyada waaweyne markay dhacaan qaabka ugu wanaagsan ee looga ganacsan karo, qaabka ugu wanaagsan ee loo tegi karo, qaabka ugu wanaagsan ee wax looga baran karo, maadaama dalka Israa'iil iyo dalka Somaliland ay yihiin laba saaxiibo ah oo aad iyo aad isku dan ah, isku danaysanaya. In aan waxaan rajaynaynaa ay noqoto tallaabo aada u muhiima. Haddaba safarkan oo aan rajaynayo bal qaabka uu dhacayo, sawirada aad halkan ka arkaysaan wufuudaas qiimaha badan ee reer Somaliland in ay wadanka Israa'iil ay tageen, iyaga oo kulamo iyo xog waraysi iyo isbarasho intaba ka wada wadankaasi Israa'iil. Wadanka Israa'iil ayaa waxa aan rajaynaynaa in aynu ogaan doono qaabka ugu wanaagsan ee shacabka caadiga ah ay ula macaamili karaan. Waa wadan weyn oo teknolojiyada, xagga ganacsiga, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka intaba aad iyo aada ugu horeeya. Marka Somaliland runtii nasiib weyn bay leedahay in ay dal sidaa u quwad weyn oo aad iyo aad u xadaaro dheer ay saaxiibtinimo dhaba ay dhex martay. Aqoonsigii Somaliland waxa uu marayaa meel aad iyo aada u sareysa, iyadoo aan rajeynayno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo inaad maqli doontaan dalal hor leh oo kusoo biiray geediga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, tareenkaana soo raacay. Guud ahaanba waxaanu idin leenahay barnaamijkeenii ka baxay Saxafi TV Channel ee ku saabsanaa warbiximihii ugu dambeeyey intaasaan kusoo gabagabaynayna oon kusoo qaadanay Donald Trump, madaxweynaha adduunka, oo ku sheegay Soomaaliya meel aanay waxbaba haba yaraatee aanay ka jirin, amaba wadan mataqaanaa fawdo ah, burcadbadeed buu ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay meel aan dowlad rasmiya aanay ka jirin madaxweyne Donald Trump. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa kacdoonada ka socda magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo Ismaaciil Cumar Geelle godkiisii biyo ay ugu soo galeen. Walwal, walbahaar, baqdin, naxdin ayaa lasoo gudboonaatay kadib markii shacabku ay muujiyeen dareenkooda, iyadoo dhinaca kalena iska horimaadyo ciidan ay dhex mareen jabhadaha xuquuq dirarka Canfarta iyo ciidamada militariga wadankaasi Jabuuti, halkaasoo kacdoonadaasi ay isu bedeli karaan in ay dagaalo toos foolka fool ah ama dagaalo dhuumaalaysiya oo gudaha loo gelayo Jabuuti ay iman karaan. Kacdoonadu hadday sii socdaanna waxaa laga cabsi qabaa in uu madaxweynuhu uu cararo oo uu xagga iyo Faransiiska uu guryo waaweyn uu ka dhistay uu u cararo, waaba haddii aanay qaban jabhaduhu. Si kastaba haatee daawadayaal, barnaamijkeenii Saxafi TV Channel ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Ha ka maqnaanina, ha moogaanina Saxafi TV Channel.